Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gareeya. Ciwaanada waxaa haysta filimka Gadar 2 oo dabcan qaatay weekend saddexaad oo qurux badan. Cidna ma aysan filim sidan waalid in u gadmi doono. Filimkan cagta cagta wuxuu u saaray Dream Girl 2 oo tiyaatarada ku cusub toddobaadkiisa koowaad. Haddaba megastarka caanka ee Sunny Deol filimkiisa wuxuu qaatay axad kaloo qurux badan, wuxuuna filimkan ka tilaabay 16 crore. Sida haatan tiimka filimkan ay soo daabaceen, waxay kaga dhigan tahay 17 days filimkan wuxuu kusoo xariyay 456 crore lacagta nadiifka ee. Sidoo kaleetan waxaa la hubaa filimkan 500 crore inuu ka tilaabi doono, sababto ee Gadar 2 waxaa leeyahay shacabka Hindiya doorteen. Filimna haddii ay daawadayaasha garab istaagaan, cid celin karta malahan. Tusaalena waxaa nooga filan mashruucan dabcan 80 crore meelahaas lagu qarash garay, haatan 456 crore uu marayo, all time blockbuster noqday. Toddobaadka saddexaad wuxuu sameyn doona rikooro waali ee ganacsiga haatan uu wado. Sidoo kale tan waxaa la regionska Hindiya oo idil inta ugu badan iskooradii ay dhigeen Bahubali 2 iyo Gadar iyo Pathaan buu kala wareegay dhanka lacagta markay noqoto daawashada. Xitaa waxaa le footfallska Pathaan iyo Gadar 2 haatan gobolada Hindiya inta ugu badan waxaa daawasho badan Gadar 2. Sababtan waxay tahay single screenska oo dabadka dabaqada dhexe ee muruqmaalka daawadaan nambarka ugu badan ayaa halkaas soo aadan, taasoo keenaysa filimkii single screenska laga jeclaado, footfallska ugu badan oo la kulma ama tirada ugu badan ayaa daawato. Haddaba Gadar 2 sidoo kale shabakada Box Office India dhankooda waxay leeyihin mashruucan wuxuu maraa ganacsi ahaan afar boqol iyo dabcan waxay ka dhawaajiyeen 50 crore meelahaas inuu maraa, ilaa 51, 52 crore meelahaas. Tiimka iskalena waxay leeyihin 456 crore ayuu maraa. Saa darteed marka hadda waa game on. Ciyaartan waxay ka dhigan tahay challengega Gadar ma soo qaban doonaa Pathaan 2? Mar kale lagu soo celinaa hadduu filimkan weekend kasta galo si waali u gadmo. Dooda ugu weyn la keenay waxay tahay Pathaan ma soo qaban karaa? Idinkaa idinku soo celinaa, bal commentigaas ka dhiibta haddii this movie oo classic movie uu soo qaban kara Pathaan oo aan ka warqabna ganacsiga uu sameeyey. Gadar hadda wuxuu marayaa gudaha Hindiya marka la fiirshanayo ganacsigiisa 456 crore waa lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu maraa 538 crore ayuu maraa, waa lacagta canshuurta ka hor ah. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda filimkan wuxuu maraa 593 crore sida shaac laga qaada, taasoo ay ka dhigan tahay from today, maanta oo Isniin ah iyo Talaada, ganacsiga uu sameeyay Gadar waxay ka caawin doontaa dibad iyo dama kii isku daro worldwide gross in uu gaari doono 600 crore. Waa filimkii ugu horreey taariikh ahaan Sunny Deol hogaamiye ka yahay oo ganacsigiisa 400 crore gaaray, 500 crore gaaray, 600 crore gaaray. Waxaan ka hadlaynaa dibad iyo dal worldwide gross. Suuqada caalamkana 55 crore maraa, ganacsi adag ayuu ka samey. Marka filimkan oo fariintiisa Bakistan iyo Hindiyata tahay suuqada caalamka san in looga daawado, waxay ka dhigan tahay marka in mashruucan si aan caadi ahayn looga helay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dream Girl 2, Ayushmann Khurrana hogaamiye kaya, asigana wuxuu qaatay weekend qurux badan. Filimkan hadda for sure waxaa la hubaa inuu guuleystay. Isniinta laga bilaabo ilaa Khamiis ganacsiga uu sameey xogmin doontaa filimkan siduu hit ku noqon lahay. Maalinkiisi koowaad wuxuu keenay Jimcadii 10 crore uu keenay, Sabdigii wuxuu keenay 14 crore, Axaddii wuxuu keenay 16 crore. Saa darteed 40 crore ayuu weekendigan ganacsi ahaan soo xariyay lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna wuxuu keenay filimkan lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 48 crore. Suuqada caalamkana si average kaga gadma wuxuu kasoo xariyay 7 crore. Saa darteed worldwide gross wuxuu soo xariyay filimkan 55 crore ayuu soo xariyay. Waxaa leeyahay dabcan mashruuca lagu magacaaba Dream Girl 2 sidaanuu ku noqday filim guuleystay, oo waxay ka dhigan tahay maalmaha shaqada ayaa ka xaqiijin doonta filimkan hit dhammaystiran inuu noqonayo iyo inuu gaari karo 100 crore. Marka Ayushmann Khurrana is back to the winning ways, kusoo laabtay wadada guulaha sida muuqato. Ciwaanada waxaa markasta laga tegi karin Jailer oo asigana Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Jestolo iska baashaalay, 18 days uu dhamaystay filimkan iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Focuskan wuxuu yahay Gadar iyo Jailer. Waxaan egnaa dibad iyo dal dabcan worldwide gross maadaama ay tartamayaan. Gadar hadduu maraya 593 crore, Jailer halkee ayuu maraya markii aan fiirno 18 cisho? Rajinikanth filimkiisa haatan wuxuu maraa, saaxiibada, markii la fiirsho lacagtiisa 575 crore ayuu maraa worldwide gross. Sidoo kale tana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 280 crore oo share ayaa laga helay. Filimkan wuxuu noqday industry hit ayuu noqday ama all time blockbuster noqday sida haatan shaaca laga qaaday, maadaama 155 crore oo nadiif faa'iida laga helay. Dhinaca kalena mashruucan xisaab badan markii aan firnay, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 172 crore canshuurta ka hor. Telugu waaliwa wuxuu maraa 78 crore. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 66 crore. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 51 crore. Hindi inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 15 crore. Suuqada caalamkan wuxuu ka noqday all time blockbuster maadaama haatan uu maraya 188 crore. Waxay u badan tahay overseaska markuu tiyaatarada ka dhigaya Jeestoole filimkiisa in 200 crore kasoo xareyn doono. Marka suuqada caalam keliya 200 crore filimkan kasoo xareey rabaa. Gudaha Hindiya keliya ayaa Gadar kaga badanya, laakiin markii la dhaho Sida hadda muuqato, overseaska Gadar saddex laaba laga badan yahay, sida dabcan la xaqiijinayo. Dhinaca kaleeto, filimada caanka ee Barbie, Oppenheimer weli tiyaatarada saareen. Wadar ahaan ganacsigoodana 2 bilyan ayay ka tilaabeen, sida haatan lasoo daabacay. Labada filmo tartami karaan horta Barbie iyo Oppenheimer. Waxaa ganacsi badan filimka Barbie, laakiin Oppenheimer oo Christopher Nolan iska leeyahay isagana wadadiisa gaarka ayuu qaaday. Labada mashruuc ee Hollywoodka oo 21-kii July soo baxeen hadda 2 bilyan ayay wadar ahaan ka tilaabeen. Globally markii laisku daro waxay marayaan 2.12 bilyan oo dollarka Mareykanka. Barbie oo director ka tahay gabadha lagu magacaabo Greta Gerwig, sidoo kale Margot Robbie hogaamiye ka tahay, ganacsigiisa worldwide wuxuu maraa 1.34 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan sanadkan ugu lacagta badan. Waxaa ka badan oo keliya 2023 aflaanta Hollywoodka filimka oo video animation cartoonka ee Super Mario Bros, kaasoo soo xareeyay 1.36 bilyan. Hubanti ahaan labada cishe nagu soo foolla ayaa laga tilaabi doonaa. Dhinaca kalena, markii la fiiriyo waqooyiga America, domestically ahaan looma geli karo filimkan. 595 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Overseaskan wuxuu kasoo xareeyay 745 milyan oo dollarka Mareykanka, sida hadda muuqato. Weliba UK kale wuxuu ka sameeyey wax taariikhi, maadaama Barbie uu kasoo xareeyay 115 milyan oo dollarka Mareykanka. Oppenheimer asigana markii la fiiriyay wuxuu noqday filimka ugu lacagta badan ee Christopher Nolan uu sameeyay, haddaan aflaanta lagu darin non Batman movies, filimada Batmanka oo taxanaha haddii meel iska dhigo. Nolan aflaanta kale dhan uu dabcan sameeyey waxaa ugu lacag badan oo lasoo qaadan karaa filimkan xiisaha badan hadda ka sheekeynayno, dabcan Oppenheimer, oo worldwide gross maraya 777 milyan oo dollarka Mareykanka. Dhinaca kaletana, filimkan fariintiis atomic bomb ka hadlaya dagaalkii labaad ee dunida wuxuu haatan gudaha waqooyiga America soo xareeyay 300 milyan oo dollarka Mareykanka. Overseaskan wuxuu kasoo xareeyay 477 milyan oo dollarka Mareykanka. Halkaas ay labada mashruuc kala marayeen oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaarta qiimaha badan filimkii Salman Khan sameeyey Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, weekendigan laga daawaday dhankaas iyo dabcan Bangladesh wuxuu ka noqday flop weyn uu ka noqday, sida haatan shaaca laga qaaday. Comparison waxaa lala sameeyey Pathaan oo kaleeto. Ganacsiga uu kasoo xareeyay Bangladesh markii laga daawada filimkan wuxuu kasoo xareeyay 1.55 lakh ayuu ka keenay maalinkiisa koowaad. Sida muuqato waa ganacsi aad u liita, sababto Pathaan oo kale day one marka la fiirsho 20 lakh ayuu kasoo xareeyay dhankaasi Bangladesh. Marka Salman Khan gudaha Hindiina filimkiisa Ciidulfidriga waa laga diiday, flop ka noqday. Dhankaasi Bangladesh jimcadan laga daawadan wuxuu ka noqday disaster, sida muuqato, oo lama tartami kara Pathaan oo kale oo lacag adag kasoo xareeyay. Filimkan 1 crore, waa 1 crore aan dhihina, waa 1.50 la keenay, oo wuxuu dabcan sameeyey si aad iyo aad u liidat. Xitaa waxaa la saaray 43 tiyaatara laga daawaday, taasoo ka dhigantay 2 lakh xitaa uu gaari waayo. Pathaankii oo 12-kii bishii May sanadkan laga daawaday gudaha Bangladeshna waxaa la saaray 41 tiyaatar, maalinkiisa koowaadna 19 lakh ilaa 20 lakh ayuu dabcan soo xareeyay. Marka Bangladeshna way iska diideen filimkan, sida hadda muuqato, oo flop ayuu ka noqonaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jawan vs Salaar ayaa waqooyiga America si aan caadi ku tartamaya markay noqoto advance bookingka iyo lacagaha laga helaya. Salaar 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu haatan ka tilaabay, Jawanna 200,000 ayuu ka tilaabay. Marka labada film waxaa muuqata saameyn ahaan waqooyiga America waxaa ku xoog badan filimka Prabhas hogaamiye ka 28-ka dabcan September soo bixi doona. Sidoo kaleetana in ka badan 10,000 oo qofooda tigid filimkan u goosteen waqooyiga America. Waxaan ka hadlaynaa Salaar. SRK filimkiisa Jawan waxaa laga helay dabcan lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Mareykanka. Marka haddii la joogo waqooyiga America, sida haatan la taxliilinaya, Salaar iyo Jawan waxaa saameyn badan, sida muuqato, filimka dabcan Salaar ayaa waqooyiga America ku saameyn badan. Lacagta filimka dabcan Salaar laga helna waxay muujinaysaa ififaale ku aadan in filimkan wax weyn uu sameyn doono. 334,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, waxay u dhigmataa 2.75 crore. 10,000 oo qofoodna tigid ayay u gateen, sida haatan lasoo daabacayo. Dhinaca kaleetan waxaa la SRK filimkiisa Jawan asna wuxuu ka tilaabay lacag gaarayso ilaa iyo 200,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 1 crore bar meelahaas. Sidoo kaleetan dabcan waxaa tigidka u goosteen ilaa iyo waxaa leeyahay 6,000, 7,000 oo qofoodna tigid u goosteen. Marka labada film waa neck and neck sida hadda muuqato waqooyiga America, laakiin waxaa horeeya oo la fahmi karaa filimka dabcan Salaar saameyntiisa. Ugu dambeyntiina Sakanda oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Ram Pothineni, Boyapati Srinu uu director ka ahaa, goosgooskiisa wuxuu la imaada waxaan caadi ahayn. 24-ka saac ugu horeys qaybta af Telugu oo kaliya 13 milyan oo qofoodii ka badan ayuu views ayuu sameeyey. Aflaanta superstarada aanan sameyn, laakiin levelka dhexe tier two-ga ay sameeyaan, waxaa Sakanda ka saameyn badan oo keliya filimkii Liger oo Vijay Deverakonda wada, kaasoo sanadka hore markii goosgoos laga soo bandhigay 16 milyan oo views oo sameeyey. Kanna wuxuu la imaaday 13 milyan oo views. Marka allora filimka Sakanda bilaash uma dhihin dab iyo holac waa, sida hadda muuqato goosgoos siduu u gadmay iyo saameynta uu leeyahay. Waxaan sugan doonaa marka hadduu Alla idmo 15-ka September markii tiyaatar la saaray Boyapati Srinu iyo sidoo kale Ram Pothineni filimkooda Mass-ka ah qaabka loo soo dhaweyn doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.